Wiilkan aad u jeedaan waa Cumar Jile oo ka mid ah dhallinyarada xaafadda Juungale ee degmada Yaaqshiid. Askari hubaysan ayaa madaxa xabad uga dhuftay isagoo saaray qaybta dambe ee mootobajaaj dhex maraysa degmada Xamarweyne. Cumar waxa uu ahaa aabbe laba carruura ay u joogto kuna shaqaysta mootobajaaj, balse maanta mootadiisa ma uusan wadan oo waxa uu ahaa kiriiste mootada soo raacay. Isla meesha ayuu ku quurbaxay. Ninkii dilka geystana waa uu cararay. Nin dhallinyaro ah oo carruurtiisa korsanayey, reerkiisana biilayay ayuu ahaa. Waddankiisa ayuu ku uursamaa, kana dhex shaqaysanayey. Balse nafta ayay u aqoonsadeen oo nolosha ayay dhaafiyeen Cumar Jille. Murugta ka jirta xaafaddii uu degnaa ee Jungale iyo sida looga naxay geeridiisa ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbi doonnaa. Balse marka hore intaan gudagal waxaa ka codsanaya lagsarta muuqaalkan si dad badan u gaaro, sidoo kale u ducee inuu Allah u naxariisto wiilkani dhallinyarada, sina shargare muuqaalkoo la wadaag saaxiibadaada kale. Allah u naxariistay, waxaa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir lagu dilay wiilkan aad u jeedaan oo lagu magacaabo Cumar Jiile. Cumar wuxuu ka mid ahaa dhallinyarada xaafadda Juungale ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo ku shaqaystaa mootada nooca loo yaqaano bajaajta, balse maanta ma uusan wadin mootada maadaama mootooyinka loo kala saaray A iyo B. Wuxuu saarnaa mooto uu kiraystay, waxayna dhex maraysay suuqa degmada Xamarweyne, balse waxaa la xaqiijiyey in askari hubaysan uu halkaasi ku dilay isaga oo gadaal ka saaran mootada. Qaybta sare ee jirka ayaa la xaqiijiyey inay xabaddu ka haleeshay, isla meesha ayuuna ku quurbaxay Cumar Jille. Allah u naxariistay, waxa uu ahaa nin dhallinyaro ah oo waddankiisa ka dhex shaqaysanayey. Magaalada Muqdisho aan ognahay xaaladda ka jirta iyo sida ay tahay ayuu ku uursamaa. Laba carruur ayaa u joogta uu korsanayey, kana fikirayey sida ay biil u heli lahaayeen, balse ninkani wax magaratada ah oo dadnimada aan waxba ka aqoon ayaa nafta dhaafiyey una aqoonsada nolosha. Dilaaga waa uu baxsaday sida wararku sheegayaan. Waa arrin naxdin leh. Caawa murug xoog leh ayaa ka jirta xaafaddii uu degnaa ee Jungale ee degmada Yaaqshiid. Reerkiisu markii ay soo gaartay khabarka ah in la dilay Cumar, aad bay kaga naxeen. Sidoo kale dhallinyarada ay isku xaafadda ahaayeen ee aqoonta badan u lahaa Cumar, iyaguna geridiisa aad ayay kaga naxeen. Sidoo kale carruurtiisa iyo xaaskiisa way u sii dheer tahay naxdinta. Waxay waayeen garab muhiima. Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo reerka uu ka soo jeedo iyo weliba xaaskiisa iyo carruurtiisa gacanta ku haya. Maalin dhaaf ayuu u shaqaynayey, wuxuuna u dulqaadanayey lambarada A e B loo kala saaray mootobajaajta iyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay oo Muqdisho ay roobab ka da'ayeen. Intaas oo culaysyo ah ayuu u dulqaadanayey, balse askari aanan aqoonin qiimaha nafta qofka ayaa nolosha u aqoonsaday, welibana dunida dhaafiyey. Waa geeri xanuun badan, waxaana laga dareemayaa gurigii uu ka soo toosi jiray oo si weyn ay geeridiisu u saamaysay.